Weligaa caloolxumo ha u hayn qof intuu caqabad kugu noqday, caqabaddiina cashar kuu noqotay, kadibna aad isbeddel iyo horumar iyo cashar aad ka baratay. Welibaa waxaan xasuustaa, hadda muddo dheer ka soo wareegtay, ayaa meelaanu ka shaqayn jirnay ayaa nin ka mid a shaqaalaha iyagoo aad kombyuutarka ugu fiicnaa ayaa ninkii madaxda ahaa wuxuu ka codsaday inuu shaqaalaha u sameeyo aqoonsi ID cardyo. Dabadeedna shaqaalihii ID cardkii inuu dad si fiican intuu u habeeyo, nashqadeeyo, qof walba wuxuu dee markaa uu yahay ama xilkiisu yahay ama shaqadiisu tahay in loogu qoro. Markuu soo daabacay uu soo saaray ayaa bal amarka Ilaahay miyuu ku talagalay ma waxbaa dhacay, dhammaan dadkii kale waa u soo baxday. Yacni warqadduu ku sameeyey halkaygunba bannaanayd, waxba aanay ku qornayn oo caddaan ahayd, laakiin framekii yaraa, yacni meeshii yaraa, laakiin ay samaysan tahay. Markaan arkay waxna ma canaanan ninkii shaqaalaha ee madax meesha ka ahaa, waxba uba caban. Waan fikiray, waxaan u dhacso mahaa, waa inaadna markaad la timaado ficil. Weligay anigoon ID samayn ayaa waxaan sameeyey ID-ga ugu fiicnaa. Yani si yani wuxuun baa igu soo degay, computerkan dul fadhiistay, wuxuun baan nashqadeeyey, design baan sameeyey, ilaa loogadii baan saaray, moj inaan saxeexday ninkii meesha ka madaxda ii saxeexay, shaambadii baan ku dhuftay, ID-gii ugu fiicnaa baan samaystay. Marka caqabaddu waa cashar. Ninaan waraysigiisa daawaday baa wuxuu aad uga sheekeeyey beri uu muusiga baranayey inuu caqabad ku noqday koox uu ka tirsanay nin madax ka ahaa, isla markaana kooxda uu ninkaasi u ahaa ninka muusiga u tuma. Yacni ninkaasi inuu yacni aad caqabad ku noqday, culays badan uu kala kulmay. Marka ay rawaxaan isagu inaanu rawixi jirin, saacado badanuu meesha ku qaadan jiray. Bahalkii uu isbaray ilaa markii dambe uu noqday nin si fiican u yaqaana muusiga oo tuma, yacni oo dee xariif ku ah. Marka qof caqabad kugu noqday cashar nololeedba ku baray, caloolxumo looma hayo. Yani khasab, yes, damiirkaaga way dhibaysaa qofkaasi wuxuu sameeyey, laakiin waa marxalad ka mid a marxaladaha nolosha, waa heer ka mida heerarkii nolosha ee aad soo martay. Qof caqabad kugu noqday waa qof cashar nololeed ku baray, waa qofka hal abuurnimo iyo istirid iyo rabitaan iyo inuu halkiisana ay ku jirto inuu yacni wax noqdo. Laakiin qofka aan already marka horeba aan halkaa gaadhsanin wuu dumaya. Wuxuunbuu ka sheekaynaya qofba beri caqabad igu noqday, qof baa sidan ii galay. Waa qof xambaarooday ama dhacay oo kici kari waayey. Ka soco qofkaana u mahad celi, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan aaminsanahay dad badan oo idinka mid ah inay noloshaasi soo martay. Dadka markaad ka sheekaynaysaan caqabadda idinku noqday, niyad wanaag tusa, tusa inay qayb ka noqdeen, inay horumar iyo wanaag aad gaadhan ay qayb ka noqdeen Ilaahay amarkii. Oo yacni qofkaan wuxuu islahaa isagu wax xumee, laakiin waxbuu ku tarayy. Marka qofkii ku xumaynayey waxbuu ku taraye, yaan lagu sii marka laga sheekaynayo yaan aad loogu fogaan, yacni qofka qof xun laga soo qaadin. Isaga laftiisu ha is arko, yani already waa qof dhibaato geystay, laakiin ha is arko wuxuu geystay inay waxtarna keentay isagana ay dee wanaagga markaad ka sheeganaysa laftiisa xitaa waxay ku noqonaysaa karbaash bay ku tahay. Wuxuu isweydiinaya qofkan aad saan u xumaysay haddii aad sii wanaajin lahayd ka war. Markaa dee wuxuu gacanta ku haya maaha, waa amar Ilaahay. Aad baan idin salaamaya, waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.